Odayaal baad u tihiin. Wax aan xal lahayna ma jiraan oo qof walba xal buu leeyahay. Wax weyn oo dadkan ka dhexeeyana ma jiraan. Waa xurgufyo dad siyaabo kala duwan uun wax u tabanaya ay dhex mareen. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Maanta tolku dee Soomaali tolnimada kala qarsan mayso, Ilaahay baa qabaa'ilka dhigay. Intii meelahooda deganna inay danahooda ka shaqayso waajib saaran weeye. Marka waxaan idiin rajeynaya insha Allah odayaashii, inkastoo de duruufihii dalka aad ku ficneedeen intaynaanoo maanta dalkii jooga dee dhibaatooyinka jira waaba yaraan lahaayeenba, laakiin duruufaha dadka ka soo kaxeeyana waa dareemi karaynaa, iyadana tixgelinteeday leedahay. Laakiin haddana idinkoo dal dheer soo jooga oo duruufo adag ku jiraan, weli haddaa u taagan tihiin maslaxaddii dalka inaad ka shaqaysaan, dee karooni weyn weeye. Marka Ilaahay idinkana idin barakeeyo. Dadkana runtii dee kaalinta aad ku leedihiin mar walba waxaan rajaynayaa inaad qaadataan Ilaahay idmo. Waxaasoo la isku dardaray un baana dalkan ku dhaqnaa, haddana aan rajeynayna inuu kusii dhaqnaado. Anigu de waan soo booqday, muddo yar baan joogayaa. Warkaygu waana iga soo hormaray, waana ka warqabtaan. Hadda hawshaa ku jirtaan mid lamida un baan ku jiraa, haddaan halka joogay, haddaan maqnahayba.
Way noo sheeg hawsha ku jirta. Anoo ka warqabin.
Waa war fiican weeye dabcan. Hawsha sida informalka ugu jirtaan baan rabaa si formal inaan u galo oo dalka taladiisa aan mas-uul ka noqdo haddii Ilaahay ii kaso. Waxaan rabaa taa ka shaqaynaysaan oo ugu muhiimsan in dadku ay wada noolaadaan oo wada jiraan inaan sii kobciyo. Marka hadda ma rabo, maadaama hawl reereed aa u fadhidaan, inaan hawl siyaasadeed oo campaign ay nagu furo, taasaan kaaga gaabsaday. Marka inaan wax isdhex geliya ma rabo, laakiin meelo badan oo munaasabkeeda aan ku hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waan isalaamaya, warkayga ay nagu badin, raallina ahaada, intaasaan oran
Message baan ku dhiibaynaa.
Haye.
Dee wayna musharax waxaa hadda hawsha noo taalla waa Tukaraqun. Laakiin hadda hawl kale bal wax kale hala dhigaaliyo, Tukaraqun ha laga hadlo.
Waa jirta.
Marka waka messagekaasaan ku dhiibaynaa. Haddaa Tukaraq waa meesha u fadhinaa, haddaa Tukaraq wax ku darsanaysid waa ku soo dhaweynaynaa. Haddii aad ku dar waa dhameeyey.
Tukaraq waa meesha u sharaxnay. Saas waa. Soo dhow.
Hadalka waxaa baa moogta runta furay shirka. Annagu hadda waxaan u taaganahay loo yimi oo dadka isugu yimi oo dadka waxa weeye dadkii Puntland ku abtirsanayay. Maantana hadda kolleyba xaaladeedu meeshay taagan tahay waa la socotaa. Waa waqtigii 91-kii kale markii maalinta lasoo qaado oo kale way taagan tahay meesheeda. Adigu waxaan male filayaa waagaas kolleyba dhalinyaro waa ka qayb qaadatay, waa joogtay sidii loo difaaca loo galay. Maantana halkii bay taagan tahay. Marka kolleyba waxa weeye cid kasta ama nolosha cid kasta way taabanaysaa. Annagu hadda taan u fadhinaa taa weeye hadda oo rabbiga difaaca dalka ayaan u fadhinaa. Booqashada nagu tina ku mahadsan tahay, waana kugu tashanaysaa, soo saas ma?
Isaga.
War fiican wey. Horena waa ugu taagnaa, haddana waa u taagnaanaya insha Allah. Idinkana waxaan rajeynayaa kaalintiin inaad qaadataan. Intaan waxay isugu timid ma qaban weynayso haddii Ilaahay. Tukaraqna ha laga sii fogaado magaca Tukaraq. Haddii aad waxaa maraqlaa Tukaraq difaaceeda, aagga difaac ma Tukaraq haddi waa meel soka, ma ogta, wax badan baa maqan ya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay waxba hallaabeen dadkan muwaafaqadaa ka maqneyd mooyaane, cidna kuma xadgudbi karto hadday isu soo jeedaan. Marka taasna way hagaagaysaa insha Allah. Anna waa ka shaqeynaya, waana mahadsantihin.
Wuu istaagay. Oo maxaa waxaa muxuu la istaagay? Wuu iga istaagay.
Insha Allah.
سعادة الوزير.
إن شاء الله.